Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysi xiiso badan oo uu bixiyey dhowaan madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xiriirka Masar iyo Eritrea, arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama la ogyahay Itoobiya iyo Eritrea qarka inay u saaran yihiin inay dagaalamaan. Soomaaliya oo uu ku sheegay dal dadkiisu ay doonayaan in xuduudahooda bad, beri iyo dhulba u ilaaliyaan ciidamo shisheeye, xuduudo iska furan iyo dad aanay daacad ka ahayn wadaniyadda kuna tashta dad kale. Waxaan rabaa marka waraysigan oo xiiso badan dhammaantiisba inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Soo dhawow daawade, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Waraysiga ayaynu gudagelaynaa. Marka laga soo tago furfuritaanka waraysiga iyo bilowga sheekada uu kaga hadlayo madaxweynaha arrimaha ku saabsan ujeedkii uu tegay Masar, xaflada uu ka qaybgalay iyo wixii la mid ah, waxaynu si toosa u aadeynaa su-aasha la xiriirta bilowga waraysiga xiisihiisa ee arrimaha xiriirka Masar iyo weliba Eritrea. Waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsaneyd xiriirkan halka uu gaarsiisan yahay iyo waxa uu ka filan karo. Waxuu ku jawaabay:
تاريخ تاريخ هو ما عايزين نتكلم عن التاريخ، لكن الحاضر هو مسؤوليات البلدان.
Taariikh buuxda ayuu leeyahay xiriirkeennu, balse maanta waxaa la joogaa waqti ay saaran yihiin mas-uuliyado waaweyn labada dal iyo guud ahaan dalalka gobolka. Gobolka aan ku jirno waxaan ugu yeernaa deegaanka harooyinka Niil dhinac iyo weliba Geeska Afrika oo ah qayb kale. Qaybta saddexaad waa Badda Cas iyo qaybta afraad waa Gacanka Carbeed. Afartaasi qaybood marka la isku daro waxay sameynayaan hal deegaan istaraatiiji ah oo muhiima. Xiriirka Eritrea iyo Masar waa xiriir istaraatiiji oo gaar ah. Wuxuu ku salaysan yahay iskaashi iyo mid sidoo kale isku dhammaystiran iyo rabitaan lagu bedelayo xaaladda maanta gobolka uu ku jiro, xaalad ay ka buuxaan khilaafaad, dhibaatooyin iyo qalalaase joogto ah. Gobolkan waa mid juqraafi ahaan iyo siyaasiyan xasaasi ah, sidaas daraaddeed mas-uuliyaddeenu waa mid aada u weyn. Xasiloonida, horumarka iyo barwaaqada gobolka waxay ku xiran tahay iskaashiga dalalka dariska ah. Sidaa darteed xiriirka Eritrea iyo Masar waa xiriir istaraatiiji ah oo sal u ah iskaashi dhab ah oo lagu gaari karo isu dhammaystir iyo deganaansho. Madaxweynaha Eritrea waxaa la weydiiyey istaraatiijiyadda Eritrea ee Geeska Afrika. Waxaa la yidhi: maxay yihiin tiirarka istaraatiijiyadda ay Eritrea ku salaynayso siyaasaddeeda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan marka la eego xaaladda adag ee ka jirta gobolka oo ay ka muuqdaan khilaafaad iyo xasarado soo noqnoqda? Afwerki waxa uu yidhi: sida aan horey u sheegay, gobolka Geeska Afrika waxaa ku yaala Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti. Muhiimadda juqraafiyadeed ee siyaasadeed ee gobolkaas waa mid taariikh ahaan la yaqaano. Hadda haddii aan eegno xaaladda dal kasta, Soomaaliya waxay leedahay xeeb dheer oo gaaraysa 3300 oo kilomitir. Xeebtaasi waxay ku taal meel istaraatiiji ah oo aada muhiim u ah. Haddii Soomaaliya ay noqoto dal aan xasilooneyn, dhibaatadu maaha mid gudaha oo keliya ku ekaan doonta, balse waxay isu beddelaysaa arrin goboleed iyo mid caalami. Itoobiyana waxaa 30kii sane ee lasoo dhaafay ay ku jirtay khilaafaad qowmiyadeed iyo dagaallo gudaha ah. Kala qaybsanaantaasi waxay sababtay in dalka uu noqdo mid aan xasilooneyn, taasina waxa ay saameyn ku leedahay gobolka oo dhan iyo dunida inteeda kale. Koonfurta Suudaan, tan iyo markii ay ka go'day Suudaan, weli xaaladdu waa mid aan deganeyn. Waxaa jira dagaallo sokeeye iyo dhibaatooyin siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Gobolkan oo dhan waa mid ay dhibaatooyinka iskula laabanayaan, waxaana suuragal ah in ay sii kordhaan haddii aan si miir leh loo maareen. Waxaa la weydiiyey: mudane madaxweyne, marka aan eegno isku dayada lagu xalinayo arrimaha gobolka, waxaa jira faragelino shisheeye oo badan. Mareykanku waxa uu magacaabay ergeyga gaarka ah, Midowda Yurub iyo dalal kale sida Shiinaha iyo Talyaaniga sidoo kale. Ma u aragtaa in faragelinta shisheeye ay tahay sababta ugu weyn ee xasilooni darada guud ahaan dunida ama gaar ahaan Geeska Afrika? Waxa uu yidhi Afwerki: haa, faragelinta shisheeye waa sababta ugu weyn ee dhibaatada, laakiin marka hore waa inaan runta sheegnaa, mas-uuliyadda ugu weyn waa tan gudaha. Dalalka gobolka waa kuwa ugu horeeya ee laga sugayo inay dhibaatooyinkooda maareeyaan. Cidi kama codsato dal kale inuu soo farageliyo. Faragelinta waxay keentaa isku dhexyaac iyo khilaafyo cusub. Dal kastaana Waxa uu leeyahay arrimo gudaha ah sida kala duwanaanshaha qowmiyadeed, qabiilo ama diin, laakiin marka quwadaha shisheeye ay soo galaan, arrimaha yaryar waxay isu beddelaan dhibaatooyin waaweyn oo caalami ah. Cidna lagama dalban in uu noqdo ergey gaara. Dhab ahaantii, ergadaasi badan ayaa iyagii noqday sababta ugu weyn ee dhibaatooyinka. Waa sababtaasi darteed waxa ay tahay in dalal gobolka ah ay go'aan adag gaaraan. Waa in ay si buuxda uga madax bannaanaadaan faragelin kasta oo shisheeye oo ay abuuraan xal ay iyagu leeyihiin oo ku salaysan iskaashi gudaha ah. Waxaa la weydiiyey markaasi, ma u malaynaysaa in dalalka gobolka ay awoodaan inay sidaasi sameeyaan iyaga oo caawino dibad ah u baahnayn? Afwerki ayaa ku jawaabay, haa, way awoodaan, xitaa si ka fiican haddii loo daayo fursadda. Haddii ay yeeshaan siyaasad mir leh oo aan ku dhisnayn qowmiyad, qabiil ama siyaasad qaldan, waxay dhisi karaan dalal leh hay'ado qaran oo awood leh. Markaas ayay heli karaan jawi ku habboon horumar, iskaashi iyo xal waara, iyaga oon u baahnayn faragelinta cid kale. Waxaa la weydiiyey, mudane madaxweyne, maxay Badda Cas ama dhaqdhaqaaqa ka socda Badda Cas ama xitaa xakameynta marinka biyaha ee Badda Cas u noqotay wax ay dalalka reer galbeedka iyo kuwa doonaya inay maamulaan marinka ay aada ugu mashquulsan yihiin, iyagoo doonaya inay xoog ku sheegtaan lahaansho aysan xaq u lahayn? Waxa uu yidhi, Badda Cas waa marin biyo caalami ah oo muhiim u ah dunida oo dhan, ma aha keliya dalalka gobolka, laakiin dalalka ku yaalla Badda Cas ayaa mas'uuliyad gaara iska saaraan inay sugaan amniga iyo badbaadada marinkan caalamiga ah. Tani ma aha ikhtiyaar ee waa waajib taariikhi ah, waa waajib goboleed, waa waajib caalami ah. Waa in dhammaan dalalka ku yaalla Badda Cas ay ka qayb qaataan ilaalinta iyo amniga marinka badda. Haddii dal kasta awooddiisa gaarka ah uu ku difaaci karo qeybtiisa, waa arrin fiican, laakiin sidoo kale waa in la abuuraa nidaam wadajir ah oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dalalka gobolka si loo xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta. Haddii iskaashiga goboleedka iyo wadajirkaasi lagu guuleysan waayo, markaasi waxaa dhici karta in arrintaasi la gaarsiiyo heer caalami ah, laakiin ma aha in dal gaar ahi ama quwad shisheeye ay sheegato inay xaq u leedahay inay ilaaliso ama xukunto Badda Cas. Arrintaasi sharciga caalamiga ah waa diidayaa, istaraatiijiyad ahaanna waa mid aan la aqbali karin. Dalalka gobolka waa inay qaataan mas'uuliyaddooda buuxda si niyad wanaagsan iyo weliba si dhaba, si ay iyaguna u ilaaliyaan marinkan caalamiga ah. Waxaa iska cad marka in dalalkani ay awoodaan xitaa ka badan inta la qiyaasayo. Wariyaha ayaa yidhi, marka dalalkan gobolka ma awoodaan runtii inay sidaasi sameeyaan miya? Afwerki wuxuu yidhi, haa, way awoodaan, xitaa si ka badan inta loo malaynayo. Tusaale ahaan, Soomaaliya haddii ay leedahay xeeb dhererkeedu yahay 3300 oo kilomitir, waa iyada tan ugu habboon ee ilaalin karta xeebahaasi. Ma aha saldhigyo shisheeye ama ciidamo ajnabi ah oo yimaada si ay u ilaaliyaan. Eritrea iyaduna way awooddaa inay ilaaliso xeebaheeda. Yemen, Jabuuti, Suudaan iyo Sacuudiya iyaguna way awoodaan inay sidaasi sameeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay in qof dibadda ah uu yimaado si uu u ilaaliyo? Ii sheeg wax looga baahan yahay. Waa su'aal muhiima. Taasina waa sababta marka ugu weyn ee dhibaatooyinka. Halkii dalalka gobolka la siin lahaa fursad ay iyagu xilkan ku qabtaan, waxaa la siiyaa badalaad ama quwad kale oo ka faa'iidaysanaysa danaha gaarka ah ee shisheeye, iyadoo la iska indhatirayo danaha dadka gobolka iyo amniga marinka caalamiga ah ee Badda Cas. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, Eritrea miyay ku kalsoon tahay, mudane madaxweyne, in tirada badan ee saldhigyada ciidan ee shisheeye ee ku yaalla gobolka aysan khatar ku ahayn? Waxa uu yidhi Afwerki, run ahaantii saldhigya ciidan shisheeye looma baahna, gobolkana loogama baahna. Cidda ogolaata saldhigyo ciidan shisheeye waxay abuureysaa sababaha dhibaatooyinka iyo khataraha dadka gobolka. Dal kasta waa inuu ilaaliyaa baddiisa, hawadiisa iyo dhulkiisa isagoo cid kale u yeeran. Marin biyo caalami ah oo muhiim ah sida Badda Cas ma aha meel loo baahan yahay in la keeno ciidan shisheeye. Taasina maahan xal ee waa dhibaato. Sidoo kale Wariyaha ayaa ku yidhi Madaxweyne Afwerki ama weydiiyey: "Waxaa xiise leh, mudane madaxweyne, in Eritrea ay ku taallo meel istaraatiiji ah oo ay ku xeeran yihiin dalal dhibaatooyin badan ku jira, Itoobiya, Suudaan, Soomaaliya, dhinaca kalena Yemen. Sidee ayaad u maareysaa xaaladaasi adag iyo dariskaagan dhibaataysan?" Waxa uu yidhi: "Anigu dhib kama arko goobta uu dalkayga ku yaallo, igumana hayso dhibaato. Goobta juqraafiyeed ee Eritrea waa mid muhiim ah, laakiin ma aha dhibaato xeebaha Eritrea ka taagan, hawadeeda iyo biyaheeda intaba, ee waa mas-uuliyad ay leedahay dowlad madax bannaan. Sidoo kale Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen iyaguna waa inay yeeshaan isla mas-uuliyaddaasi. Marka dal walba uu guto waajibkiisa, waxaa dhalanaya iskaashi iyo isu dhammaystir, kaas oo horseedaya xasilooni iyo horumar guud ahaan gobolka. Iskaashigaasi iyo wada shaqeynta marka waa kuwa keenaya jawi degan oo markaasi lagu sugo nabadda iyo amniga, marka hore gudaha, dabadeedna guud ahaan marinka caalamiga ah ee Badda Cas. Tanina waa mas-uuliyad ay tahay in dalalka gobolka ay qaadaan iyada oo aan loo ogolaanaynin faragelin dibadeed. Faragelinta shisheeye waa mid aan la aqbali karin, waa qaab casri ah oo gumeysi ah iyo addoonsi cusuba, waana in gebi ahaanba la diidaa." Waxaa la weydiiyey Afwerki: "Marka ma leedahay aragtida Masar ee ku saabsan arrintan waxay la mid tahay tan Eritrea?" Waxa uu yidhi Afwerki: "Haa, 100%, xitaa 200%. Aragtideeda iyo tan Masar waa kuwo si buuxda isugu mid ah. Arrintani ma aha arrin siyaasadeed oo dowlad ama xisbi gaara leeyahay, waa arrin ay leeyihiin dadka gobolka oo dhan. Waa in dowlad kasta oo gobolka ku taalla ay yeelato faham iyo awood ay ku ilaaliso mabda'a muhiimka ah, dabadeedna si isdhexgal ah uga qayb qaadato sugidda amniga iyo xasiloonida Badda Cas. Isku ekaanta aragtida istaraatiijiga ah ee Eritrea iyo Masar waxay ku dhisan tahay mabda'an." Markan xaaladda Suudaan ayaa wax laga weydiiyey. Wariyaha waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, aan u gudubno mowduuc kale, waa xaaladda Suudaan. Dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Fashir ayaa mar kale ka dhigay Suudaan meel ay indhaha caalamka u jeedaan. Eritrea oo deris dhowla ah Suudaan, sidee bay u aragtaa waxa halkaasi ka dhacaya?" Afwerki waxa uu yidhi: "Fashir lafteedu dhibaato gaara ma aha. Su-aasha la isweydiinayo waa Suudaan inteeda kale sidee u jirtaa? Suudaan waa dal si toos ah u bartilmaameed ah. Waxaa bartilmaameedsanaya quwadaha goboleedka iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa jirta dano iyo qorshayaal fog oo lagu wiiqayo dalka Suudaan si loo sii kiciyo dhibaatooyin iyo xasilooni darro joogto ah. Waa qorshe istaraatiiji ah oo lagu doonayo in la curyaamiyo, laguna curyaamiyo gobolka oo dhan. Marka waa waajib saaran dalalka dariska iyo kuwa gobolka oo dhan inay taageeraan shacabka Suudaan si uu dalkooda uga baxo xaaladan una bilaabo dib u dhis qaran oo dhaba. Dhacdooyinka sida kuwa Faashir ama meelo kale waa faahfaahin yar oo ka mid ah sawirka guud. Arrinta dhabta ahi waa faragelinta iyo weerarka siyaasadeed iyo istaraatiijiga ah ee lagu hayo dalka Suudaan si loo wiiqo xasiloonida gobolka oo dhan. Haddii Suudaan aanay xasilooneyn, Badda Cas ma xasiloonaan doonto, Geeska Afrika ma xasili doono, xitaa dalalka fog ee Afrika waxa ay noqon doontaa mid tani ay saameyso. Sababtaasi darteed Suudaan waa bartilmaameed la qorsheeyey tan iyo tobanaan sano ka hor." Waxaa la weydiiyey: "Mudane madaxweyne, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in faragelintaasi lagu doonayo in la abuuro xaalad la mid ah tan Koonfurta Suudaan, kala qaybin iyo xuduudo cusub. Ma sidaas ayaad u aragtaa?" Afwerki wuxuu yidhi: "Haa, qorshaha ugu weyn waa in la wiiqo Suudaan iyo guud ahaan gobolka. Haddii Suudaan la kala jebiyo ama lasii wiiqo, waxaa fursad helaya quwado shisheeye oo ah inay ku yeeshaan saameyn cusub gobolka oo dhan. Taasi waa sababta ugu weyn ee faragelinta. Laakiin dalalka gobolka waa inay fahmaan arrintaasi, waa inay si adag uga hortagaan kana shaqeeyaan sidii gacmaha shisheeye looga saari lahaa gudaha Suudaan. Markaas ayay Suudaan xasilooni heli doontaa." Waxaa la weydiiyey: "Marka ma rumaysan tahay, madaxweyne, in quwadaha shisheeye ay mar un ka bixi doonaan gudaha Suudaan?" Waxa uu yidhi: "Haa, way bixi doonaan. Arrintu waxay u baahan tahay wakhti iyo feejignaan, laakiin maanta wacyiga shacabka Suudaan waa mid aada u sarreeya, waana ka feejigan yihiin qorshayaasha shisheeye. Sidoo kale dalalka gobolka waxa ay bilaabeen inay fahmaan khatarta iyo danaha dhabta ah ee ka dambeysa fargelintaas."
Wacyigelintaasi cusub waxa ay dhalin doontaa iskaashi iyo weliba is-dhammaystir goboleed oo dhab ah, kaas oo lagu xalinayo ama lagu xalin karo dhibaatooyinka gudaha iyo kuwa gobolka iyada oo aan cid kale soo faragelin. Afwerki sidoo kale su-aal ayaa laga weydiiyey xiriirka Eritrea iyo galbeedka. Mudane madaxweyne, marka laga eego dhinaca Afrika guud ahaan, sidee bay u egyihiin xiriirka Eritrea ay la leedahay wadamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Yurub? Miyaad leedihiin xiriir wanaagsan oo u ogolaanaya Eritrea inay si diblomaasiyada u dheelitiraan uga qayb qaadato arrimaha Badda Cas, Geeska Afrika iyo xitaa Suudaan? Afwerki waxa uu yidhi: Mas-uuliyaddayadu waa mid aan xad lahayn. Ma aha doorasho ama rabitaan ee waa waajib. Eritrea waa qayb ka mid a gobolka, gobolkuna waxa uu qayb ka yahay Afrika, Afrikana waa qayb ka mid a dunida. Afrika waa qaarad la faquuqay, si joogto ahna loogu tunto danaha quwadaha shisheeye. Qaaraddu waxa laga dhigay goob ay dalalka shisheeye ku tuntaan, kheyraadkeedana ay si joogto ah u dhacaan. Afrika waxaa la hor istaagay in ay horumar dhaqaale samayso, inay hormariso kaabayaasheeda, tamarta, adeegyada asaasiga, xitaa cuntada shacabka. Waxaa loogu yeeraa hogaaminta cusub ee gumeysiga. Waa xaqiiqo, waa adoonsi cusub, waana adoonsiga qarniga 21aad. Afrika waa in ay xoreysaa nafteeda. Geeska Afrika waa qayb yar oo ka mid ah hawshaasi weyn ee lagu xoreynayo qaaradda Afrika oo dhan. Waxaa wax laga weydiiyey: Mudane madaxweyne, waxaad xustay Midowga Afrika. Maxaa hortaagan in uu Midowga Afrika ka ciyaaro door muuqda oo dhaba, tusaale ahaan sidii uu uga shaqeyn lahaa xalka dhibaatooyinka sida midda Suudaan ka taagan? Afwerki waxa uu yidhi: Si daacad ah aan u hadalno, Midowga Afrika oo dhab ah ma jiro maanta. Taas micnaheedu ma aha inaan yareynayo doorkiisa, balse waa xaqiiqo. Ururkii hore ee Midnimada Afrika waxaa la aas-aasay 60 sano ka hor, kadib xornimadii dalalka Afrika. Ujeedadiisu waxay ahayd in la mideeyo qaaradda oo laga dhigo mid awood leh, laakiin waa uu fashilmay. Markaas ayaa la sameeyey Ururka Midowga Afrika ee cusub oo la filayay inuu ka xoog badan yahay kii hore. Su-aasha hadda taagani waa: ma gudanayaa Midowga Afrika waajibaadkii laga sugayay? Waa maya. Midowga Afrika ma aha heerkii looga baahnaa. Taasi marka micnaheedu ma aha in la iska tuuro, laakiin waa in aan runta sheegnaa. Dalalka laftooda ayaa ah kuwa fashilmay. Dowladahooda iyo hoggaanka mas-uuliyadooda ayaa lahaa arrintan. Marka hore waa in aan iyagu dhibaatooyinkooda ay soo xaliyaan, dabadeedna Midowga Afrika ayuu waxa uu noqon karaa mid yeelan kara awood dhab ah oo uu wax ku qabto. Ma aha marka in la is eedeeyo. Dal walba waa inuu qaataa mas-uuliyaddiisa. Marka dalalka Afrika ay toosaan, markaasi Midowga Afrika waa uu xoogeysan doonaa. Taas ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa madaxweynaha waddanka Eritrea, Isaias Afwerki. Haddaba daawade, maxay kula taarigtaada? Qaybta hoose commentiga kore. Waa mahadsanid. Muuqaalka xigeentaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.